Markaasuu yidhi, "Wallaahi basaas meehi lai kaa soo diree ee Cumarow, anigaa waxba kuguma dhacayaan wallaahi, kaale," buu ku yidhi, "raalli buu kaa yahay, isagaa ii kaa soo diro, wax ku gaadhayana malahin, walaal ina keen," buu ka yidhi. Markaa Cumar markii uu arkay ummaddii Soomaaliyeed oo iyaguba maxaa hayde 4.5 kiiyo waxaa ka shaqaynaya tribalismkii, ayaabuu iska qancayba, uu nacay, wuu iska raacay ninkii. Waayahay, bisayna mari buu ka yidhi. Sidaasuu Jabuuti ku soo galay hooyo. Ha soo gale ee hoteelkii uu ku degay nin saaxiibkii ah oo Isaaqa ayaa dejiyey hoteelkana, nin Isaaqaa lahaa. Xataa kamuu bixin hoteelkii, xataa hooyo sooryo muu siinin. Ma arkaysaa? Oo Ilaahay goygay ummadda reer Jabuutina way og tahay, soo maad garan? Markii haddana uu geeyey, wuxuu ka yidhi waxaa maxaa la taliyaha madaxweynaha ee educationku hooyo u noqday. Marka la taliyaal badan buu haystaa, wuxuu favor u sameeyey ma jirto. Nin kastoo la taliya amba educationka uga amba ciidanka uga amba societyga uga aha, 300 unbuu qaataa. 300-dii ee dadkaba uu siinayay ayuu siiyey, soomaad garan? Laakiin isaga iyaa wuxuu weydiistay, hadda wax weynba maaha, "Jaale madaxweyne, waxaan rabaa," buu ku yidhi, "inaan retraite-kaygii helo, maadaama aan qof weyn helay, intaanaan kasoo shaqeeyey intaan." Dee Cumarow, in badan maad shaqayn, buu ka yidhi. "Aniga iima tirsana," buu yidhi, maxay hayday 10-kii sannadood xidhnayd iima tirsana, buu yidhi, ee Faransiisku ku xidhay iyo intaad halganka ku jirtay. Waxa ii tirsan intii aad ahayd dresserka, ma arkaysaa, infirmierga intaad ahayd iyo intii aad ka shaqaynaysay école normale-ka. Intaana de kuma heli kartid retraite, waa inaad dib u shaqaysatid, buu yidhi. Cumaro waxba kama qabo, buu ka yidhi. Sidaasuu shaqada ku galay. Uu maxay hayday seerkana ka ahaa directeurka labada shaqo, isagana uu u ahaa la taliyaha educationka oo u ahaa. Markaasuu hooye weliba wuxuu ugu daray shaqo saddexaad buu ugu daro, MAEP-ka la yidhaahdo. Wuxuu yidhi Cumar waa workaholic, saaxiibadii baa kasoo sheegaya hooyo, ma arkaysaa? Waa workaholic oo buu yidhi, maxay hayday shaqan ku diliyo, uu daaliyo, uu dhici doonaayo hadhowna waxba kama. Waa kii iigu dambeeyey maxay hayday macaaridan ka baqanayo. Then markaasaa wuxuu yidhi, "Cumarow, MAEP-ka iyaan président-kaaga dhigaya." Wuxuu yidhi, "War anugu adigiiga yidhi maxay hayday retraite-kaaga kuma see, laba shaqaan hayaa, qof weyna waana, shaqo kale kuma daraya," buu ka yidhi. May Cumarow, baarlamaankii baan mariyey, baarlamaankiibaa wuxuu yidhi Cumar uun baana dalka waxba ka xadin, ma arkaysaa, shicibkuna u joogsanayaan, wasiiraduna u joogsanayaan oo xisaabin karaya. Markaa Cumarow, dee sidaa noogu qabo. Markaasuu ka yidhi Cumar, "Oo haddaan kuu qabto dowladdaad u shaqaysaabaa layga odhanaya, maxay hayday sidee Afrikaankii kale, dowladihii kale maxay odhanayaan?" buu. "Annakaa habaynayna," buu ka yidhi.
Maamo Zaynab Maxamuud Wacays, dabcan hadalka saaad u dhigayso, Dr Cumar Cismaan Raabe iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha hadda dalka Jabuutiye. Mr Geelle cabsida ugu weyn ee uu ka qabo xaajigaaga waxay ahayd markii uu Jabuuti uu dib ugu noqday in mucaaradka ugu weyn ee dalka Jabuuti uu noqon doono, ama si kale hadaanu dhigo, cadowga Ismaaciil Cumar Geelle inuu noqon doono Dr Cumar Cismaan Raabe.
Ee ugu weyn. Uu ka baqanayay gebigoogoo dhan baa wada sheegay, ninka quru ka baqay maanta waa Cumar bay yidhaahdeen. Xaajigayga oo la odhan jiray Doctor Cumar Cismaan Raabi waxaa u yeedhay madaxweynaha maanta jooga ee Ismaaciil Cumar Geelle oo yidhi, "Dalkiibaa kuu baahane, kaale." Markii uu u yimidayna, intuuna 2 sanaba jooginba wuu bukooday, wuu dhammaaday. Markaasaa waxaan ula cararnay dibadda. Wuxuu ka yidhi, wuu u sheegay weliba caado, wuxuu ka yidhi, "Jaale madaxweyne, waan bukaa, dee inaan baxaan rabaa." Wuu og yahay wuxuu sameeyey, wuu diiday inuu maxay ahayday inuu arko. Markaasuu inantii secrétaire-de, mar horena waan sheegay, inantii secrétaire-de Faadumo ayuu ka yidhi, "Na imse bil dhan baan idin daba cararayaa, waxaan rabaa inaan baxee, maxay ahayday odayga ballan iiga soo qaad 5 minute." Inantii ilaa wuu iska diidee, waxa lee waxay ku hadashay garan weyde. Markaasuu fahmay, wuxuu yidhi, "Adeer."
Inaan mar hore fahmay ahayd, adeer iga raalli ahow. Haye adeer, mahadsanid bay ka tiri. Warqad wuxuu u qoray, maxay hayde, registrada waxaa la dhahaa Faransiiska accusé de réception baa la dhahaa, recommandé, accusé de réception buu u qoray, wuu u diray. Wuxuu yidhi: "Jaala madaxweyne, bil dhan baan ku daba cararayay, waan bukaa, markaa anigu waan baxayaa, labadaydii shaqana laba nin baan kala dhigay, ma arkaysaa, oo sii wadaya. Anigu markaa anaa jeebkayga iska baxayo, iska soo daweynaya. Dee waadigaa diiday saa ku og." Iyagoo hooyo évacuation sanitairada xataa kuwo xunxun oo u dira oo dee waxba odhan mayne, dad xunxun xataa évacuation sanitaireka iyagoo siiya hooyoy, ma arkaysaa, ayaabuu u diiday inuu soo daweeyo. Markaasaan Qaahiro geynay. Qaahiro markaan geynayna intaasoo maxaa hayday waxaan doondoonnay dhakhtar. Dhakhdaradii kolba mid baan ka baxnay, kolba mid baan galnay, mid baan ugu dambayntii waxay yidhaahdeen hooyo, maxaa hayday, isagoo hata bestii ah ayaabay u tegeen, maxaa hayday, Siciid Barkhad iyo Xaashi Cabdilaahi Oraxiyo. Waxay dhahen: "Warda ninkan ka bixe, maxaa hayday, dhakhtarkiisa," iyay yidhahdeen, "soo kii kuu shaqaynayay?" Markaasuu yidhi: "Ma daweynayo, ma bixinayo." "Waayo, maxaadna u bixinayn?" bay ka yidhahdeen. "Waxaanan u bixinaynin," buu yidhi, "ninkani maxaa hayday, sanad guuraagii Soomaaliya wuu tegey Qaahira, kii Jabuuti 27 juingiina muu imanin. Dhakhtarka uu iska daweeyo dhakhtaradan anaku iska daweynaynay maaha." Marka saddexaad wuxuu yidhi: "Joornaal," buu yidhi, "inama yaradoo aqoon-yahana iga qora oo waxaad tidhaahdaan maayabkiibaa Cumar lagu qaraqo uu iska gartay." Markaasuu Siciid Barkhad ka yidhi: "Cumar waad garanaysaa, been ma sheego, ma arkaysaa? Haddaanu nidhaahno ka soo jawaab, wuu ka soo jawaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa ninkaa adaa dile, ogsoonow," buu ka yidhi Siciid Barkhad. Markhaatina way lahaa, anigaa way u wada tegeen intii samaroonkahayd, anigaa shay ah, anaa Siciid Barkhada, anaa Xaashi Cabdilaahiya, anigaa odaygii kale, maxay Aadan Sheekh Xasan Nuuriya, way isla wada fadhiyaan hooyoy, sidaasaan ugu wada tegnay buu yidhi Siciid. Markaasay Cumar u soo sheegay. Cumar baa yidhi: "Waa beentii, waa taa warqadii aan u dhigay ee accusé de réceptionkii ee layga soo saxeexay, aabba u qor," buu ka yidhi, inantiisa oo u dir. Wuxuu yidhi: "Dhakhtarada ay sheegayaan anigu ma garanayo," buu yidhi, "dhakhtar ay iyagu iska daweeyaan ma aqaano," buu yidhi, "laakiin intii dhakhtar magaalada joogtay intaasoo dhakhtar baan maray," buu ka yidhi. Waxay noqotay buu yidhi shirka wuxuu tegey, maxay dahay, Soomaaliya, iyagaa ii yimid oo dhakhtarka iga soo doonay oo ii fasax qaaday oo limousine isa oo i geeyey. Reer Jabuuti iimay iman buu yidhi hooyo, imayna soo salaamin, dhakhtarkana xitaa safaaradooda iiguma iman buu yidhi.
Waayo maama Zaynab, maxaa dhacay? Waayo dhakhtarkiibaa, Allah u naxariistay, xaajigii la dhigay, baaritaana lagu sameeyey.
Baaritaano badan baa lagu sameeyey. Ugu dambeyntii waxay yidhaahdeen waa pancreatic cancer. Pancreatic cancerkaasina bay yidhaahdeen waa sun, suntuna haddii la goyn lahaa xitaa kolley wuu faafi lahaa bay yidhahdeen, markaaba dhaqso u faafaa. Marka waa sun baa badanka ayay pancreatic cancerka keena oo sun uu cabay weeyaan.
Waayahay, markii baaritaanada la sameeyey isla markaana beerka laga helay xanuunka kansarka, Allah u naxariistee, oo la sheegay in ay arrin ku saabsan dhinaca sumayn ay raad ku leedahay, maxaa dhacay? Arrinkiina halkuu ku dambeeyey?
Dee markaa hooyo khalaas, dee wuuba dhintay oo terminal buu noqday. Jarmalka geeyaan lahayn, ma qaadi karaysin, waa terminal bay yidhaahdeen, maaragtay. Markaa dee isaguna xitaa weliba caado ilaa warqadana muu haysan, warqadihii Kanadiyaankana muu haysan, kuwii Faransiiskeen haystayna anigu muu haysan isagu, oo wuu diiday Faransiiska. Wuxuu yidhi: "Maanoo kula dagaalamay oo dil adigu xukuntay iyaan maanta ku odhan," buu ka yidhi, "sujet français baa ma doonayo warqadahaaga," buu ka yidhi. Wuu diiday. "Islaantaada way haysataa," baa laga yidhi. "Haa," buu yidhi, "maxaa iga galay islaantayda? Anigu iyo carruurtayda ma qaadanayno," buu yidhi, "warqadahaaga." Marka warqado Faransiisna muu haysan, warqado Kanadiyaanna muu haysan, oo isagoon la siinin buu ka tegey. Dee markaa Qaahiruu ku dhintay. Aas qaran baan u samaynaynaa bay ayagoo Soomaalidii noo qaadaya. Aaskii qaranna hooyo wuu u diiday. Jabuuti markaan keennay, "Tolkii ha aasta," buu yidhi hooyo. Siciid Barkhad ayaa aasay oo maxaa yidhi aqalkana siiyey oo Ilaahay ha ka jisaa isiiye oo tolnimadii muujiyey, maaragtay. Laakiin Dadka magaalada Jabuuti ku nooloo dhan, hooyo, waa dad uu wada burjaajiciyey, hadday Ciise tahay iyo hadday Gadabuursi tahay iyo hadday Isaaq tahayba. Ma arkaysaa? Waa dad uu ka saaray, maxaa hayday, diiniteeg uu ka qaaday, hooyo. Waa dad uu baabi'iyey yaan anuu odhan karaa. Ninkaasi waa nin aad iyo aad masiibo u ah, ummadiina si xun buu u galay. Ilaahay ha ka qabto, isagaa weyn oo waaxida la xadehe. Wax kaloon odhan karnaaye haba yaraatee ma jirto. Marka dee sidii baa lagu aasay, sidii buuna ugu imanin, xitaa uuna odhan sabriyo iimaan, hooyo, muu odhan. Xitaa sabriyo iimaan Allah ka siiyana muu odhan. Car ha laga soo yidhaahda buu yidhi idaacaddeeda, sabriyo iimaan ayuu u diiday. Xitaa car ha la siiyo buu yidhi, hooyo, wixii 6dii bilooda qof waliba xaqa u lahaa yaan la siinin buu yidhi. Could you imagine? Qof walba 6 bilood buu xaq u leeyahay mishaharkiisa inuu qaato. 6dii biloodoo xaqa u lahaana wuu u diiday mishaharkiisii, hooyo. Intii uu xidhnaana, intii uu bukayna, mishaharkiisii, hooyo, wuu u diiday. Ilaahay baan kugu dhaarshee, ninkaasi miyuuna jariimada gelin ummadda Soomaaliyeed? Soomaalida maxay odhan jirtay? Gartaynasan weyna loo geysan jiray. Marka bal Soomaalida weydiinayna.
Ugu dambayn, Allahu naxariisto Dr. Cumar Cismaan Raabe. Si kasta uu dhintayba xaqii ayaa ku yimiday. Ilahay waxaan ugu baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo. Haddii aad
Ilaahay wuu dhaafay oo jannatu fardowsuu galay, oo gacan kaa gardarani markay ku disho ehlu jannaa tahay, hooyo, ma aragtay?
Waay, hal iyo laba, Dr. Cumar Cismaan Raabe maxaa lagu xasuusan doonaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jabuuti guud ahaanba? Muxuu legacy ama muxuu taariikha uga tegey?
Wuxuu legacy uga tegey horta buugtii uu qoroo dhan, hooye, waa legacy. Buuggiisa maanta République de Djibouti ou rue de Secours d'Éthiopie waa buuggii uu ka qoray intaasoo jeer intay kala babedelayeen Faransiisku ee uu yidhi ma spare partkii Ethiopia meeshan. Maanta waxaa kuu caddaynaysa Etoobiya inay ka tiri Jabuuti annagaa leh. Ninkani muxuu maanta u doonayaa Saylac? Uu iskugu dirayaa Ciisaha iyo Gadabuursi. Xadhig uu qabsaduu leeyahay. Ummaddii wuu baabi'iyey, dhulkiina waa laga qaadanaya oo Xabashi baa ka qaadanaysa. Anaa lahaa 100 sannadood ka hor siiyey buu yidhi, maxaa hideeyey Abiy, oo Jabuuti waad ka kacaysaa. Sidaana uma odhan kare eh, hooyo. Maanta Cumar wuxuu yidhi ugu dambaynta waxay noqon doonaan minority. Maxay yidhi reer Jabuuti maanta minority bay yihiin, hooyo. Biyihii bay u hayaan oo waxay u hayaan korontadii bay u hayaan oo maxay yidhi kaararkii oo dhan buu reer Jabuutina ka goray ayuu siiyey Oromadana. Marka iyagaa le Jabuuti oo qaatay, halkay tegayaan? Waxaa laga soo eriyey Etoobiya oo ay ka qaadatay Oromadii. Markaa xeeb baan idin siinayaa buu ka leeyahay, Saylac baan idin siinayaa. Saylac inta cirkaasi u jirto iyo u jirtaa Ismaaciil Cumar Geele, wallaahoodna urinayninna ayaan ku leeyahay anigu haddaan ahay Saylac. Urina maysid, imana maysid Saylac. Jabuutina adaa halaagaa ku riday oo ummadaadii baabi'iyey. Maxay Abiina waa ka ku yidhi anaabale futo aad kaga ceshan kartaayna ma jirto. Cumarna wuxuu ku yidhi amba Xabashi baad dilaysaa oo u basaas yahay, amba Faransiiskii baa dilaya oo u basaas yahay. Marka Ciisahan maanta, hooye, kule waxaan nahay, waxaan tegaynaa, maxaa hayday, Saylac. Horta magaalo qudhaataad haysatiin, magaaladiina biyo.